Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo janalka Xaqiiqo Production, waxaan faahfaahin ka wadaa qaraxyadii saaka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda ama meel u jirto dhowr iyo toban kilomitir. Qaraxyadii lagu fashiliyey saake, maxaa xogoo laga helay ninkii isqarxiyaha ahaa? Waa masiibo waxaan oo kale. Hal reer ninkii qabiilkiisaa la ogaaday, meeshuu ka yimid baa la ogaaday, xogtiisii oo dhan taleefankiisaa laga helay. Reerkee buu noqday? Qabiilkiisu waa kee? Awal haddii Raxan Weyn iyo Jareer iyo dadka qaraxyada loo soo dhiibi jiray, xilligan furmaha la isla galay. Khawaarijtii waxaa weeye meelay dhallinyarada ku tashkiilisay weysay, waxaa la soo dirayaa qabiiladii waaweynaa. Haddaba yuu ahaa ninkaa? Beesha Hawiye maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon beelweynta Hawiye dagaalka tooska ah la gasha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro waa sii faafi, waa ammaano. Waxaa weeye ummad hurudaa lala hadlayaayoo la kicinayaaye, muuqaalkan sii faafi. Waa tahay, aynu ku bilaawno. Saaka gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyaa lagu soo weeraray magaalada Dhuusamareeb. Maalmo ka hor gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyaa lagu weeraray magaalada Beledweyne. Isla usbuuco ka hor waxaa qarax lala eegtay Senator Cabdi Qaybdiid iyo Dhabanacad iyo Madaxweyne Qoorqoor. Gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyaa lagu dhuftay guri ay ku sugnaayeen oo ku yaalay deegaanka Laas Gacami. Haddaba kama hadlayo khasaaraha, maadaama maanta khasaaruhu aad u yaryahay, waxyaabaha uu geystay iyo waxa oo dhan ma raba inaan waqti badan sii geliyo. Ninkii maanta qaraxyada geystay ee qaraxa geystay ee argagixisada ahaa, nin ka mida la helay taleefankiisa iyo xogtiisa. Eheladiisii baa lala hadlay. Waxaa la caddeeyey ninkaas inuu u dhashay beesha Daarood, inuu u dhashay weliba beesha Majeerteen, beesha Cismaan Maxamuud Bahdhul maanta inuu kasoo jeedo ayaa la sheegay. Boqortooyadii Cismaan Maxamuud ee Majeerteen inuu u dhashay baa la sheegay ninkii saaka isku qarxiyey. Ninkii maalmo ka hor Beledweyne isku qarxiyey wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, Daarood Sade ee Mareexaan, reer diiniyu kasii ahaa. Taleefankiisaa laga helay xogtaa, dadkiisina waa ay xaqiijiyeen kadib markii wejigiisii madaxiisa la aqoonsaday intaba. Isla sidaasi lamid ah ninkii isku qarxiyey Laas Gacamey wuxuu ahaa nin u dhashay beesha Majeerteen, Cumar Maxamuud reer Mahad. Haddii ninkii Dhuusamareeb isku qarxiyey uu yahay nin maaragtaa Majeerteena, ninkii isku qarxiyey Beledweyne yahay nin Mareexaana, ninkii isku qarxiyey Laas Gacameyna yahay nin Majeerteen oo isna Cumar Maxamuudo, labadaba Maxamuud Saleebaan yihiin, midna Sade Daarood yahay, maxaa la gudban beesha Hawiye? Hawiyow, waxa weeye dagaalkiina waxa uu ku qotomaa waa saldanad iyo dhaqaale. Ma difaacateen dadkiina iyo deegaankiina? Maanta khawaarijtii gobolka Mudug saddex tuulay uga harsantahay, saddex tuulo, saddex tuulo. Gobolka Galgaduudna maba joogaanba, way imaadaan deegaano yaray imaadaan, way isaga tagaanoo holeelaan. Maxaa jaadisu siinaysaa inta gaadiidka qaraxyada lagaaga soo buuxinayo? Buundadii Beledweyne ee Liiqliiq, buundadii ka soo gudbayeen khawaarijta, waxa weye ciidan adag baa la dhigay. Waa la mamnuucay gebi ahaanba in gaadiid xamuula ka soo gudbaan ilaa iyo jeekin adag la mariyo. Waa buundada keliyahoo laga cabsi qabay. Waxa weeye Janta Kundisho kontarool adag baa yaallo, Kalabeer kontarool adag baa yaallo. Hadda waa meelihii looga cabsi qabay khawaarijta inay kasoo gudbaan. Sidee Ceelbuur iyo Galhareer loogu fiirsan karaa in gaadiidka qaraxyada laga soo abaabulo? Sidee loo eegan karaa, isha looga fiirsan karaa dagaalkan laydinku soo qaada? Anigu waxaan u bixiyey dagaalkii khamiiska iyo qabiilkee. Sidee u fiirsan karnaa in maaragtay deegaanadiinnii laga soo abaabulo qaraxyada? War qaraxii Jilibka imaanayay buundadii Beledweynea loo fadhiyaa. Kii Jilibka imaanayay Jamaame imaan Shabeellada Hoose, gaarigii ka imaanaya qaraxyada sidii waxaa loo fadhiyaa Beledweyne oo buundadaasuu soo dhaafi karin, walow maalin dhawe damiin uu ku soo dhaafay, damiinkii isla damiinkiina uu ku dhintay. Hawiye masiibaa ku dhacday, wallaahi masiibaa ku dhacday, Hawiye masiibaa ku dhacday. Waxaa la doonayaa ama la idinka rabaa.
Inaad fadhiga ka kacdaan, inaydan ku fiirsa cadowga raba inuu idin dhabar jabo. Waxaa weeye hadda ka hor haddii la adeegsan jiray Jareer iyo Raxan Weyn iyo Hawiyaha qaybo ka mida iyo qaraxyada loo soo dhiibi jiro oo lagu qarxin rabay, hadda saddexdii qarax, saddexdii kiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ahaa, saddexdii ninoo kala fulisay, saddexda waxay u dhasheen ama ka soo jeedaan beesha Daarood. Mid Sade Daarood buu u dhashay, mid wuxuu labana waxay u dhasheen Kablalax Daarood ama Harti Maxamuud Saleema Majeerteen, midna Cumar u ahaa, midna Cismaan u ahaa. Waa la isku maqan yahay, waa la isku maqan yahay. Waxaa muuqato ama caddayn u tahay in reerihii masaakiinta ahaa ee la duufsan jiray in la iskala yimid maantay, kuwii wax duufsan jiray qaar ka mida isqarxinayaan oo qaraxyada isku soo xirayaan. Waa dhammaadkii khawaarijta. Dadkaygow kaca, dadkaygow iska difaaca khawaarijta. Wax yar baa haray, waryaanan fiirsan Galhareer iyo Ceelbuur in maalin walba qaraxyadan laga soo maleego. Wiilasheenna geesiyadaa isku dhigaan, wiilal mujaahidiin baa maanta isku dhigay, iyagaa baabi'iyey. Wax khasaaraa maanta dhaawacyo keliyaha jiro, isagii baa haligma khawaarijkii. Laakiin Ilaahay mahadiis, wiilasheennii geesiyaasha ahaa waxaa maaragtaa nasiib wanaag ah oo farxad ah inay isla dhasheen oo ilmo adeerar ahaayeenoo khawaarijta labadii ninoo isku dhigtay, kii Laas Gacmay isku dhigay iyo kii maanta isku dhigay khawaarijtii oo Dhuusamareeb duleedkeeda lagu fashilay. Inta waa farxad. Dadku ma wada haystaan, dad bay gaar u tahay. Gobtaa waxaan leeyahay mahadsanidin, halkan baan idinka salaamayaa. Allah idin guuleeyo, idin sharfo, guuliyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Halkaa baa laga sii wadayaa halganka. Waxa weeye khawaarijtan hala baabi'iyo, waxyar baa ka dhiman. Hawiyow inaad kacdaanay ku xiran tahay. Hawiye, Hawiyow, intaad fadhiso, intaad hurdayso, inta Abgaal Mawliid u xoolo qalanayo, inta Habargidir maaragta qaar ka mid a ay Calijeeb ku jiro iyo dulaaliin ka yihiin, Hawiyow ma soo dhowid. Hawiyihii gobta ahaa ee xariirta ahaayaan aqaanay, waxaan ka codsanayaa ama ka doonayaa maantay labada tuule Mudug haddii la qabto, walaalo Galgaduuda la isla gelayaaye, ha igu fiirsanina. Bilaahi calaykum, nacallaa shaydaan ku yaal. Murashadii Duduble si toos ah loo xoreeyo, Wacaysle ha la xoreeyo, yaan lagu fiirsan, ha la isugu tago. Dadku waa ehelkeenna, waa gacalkeena, waa walaalkeena, xigaalkeena. Dadka meesha khawaarijta ku duleynayaan waa dadkeeniyo annagay naga dhasheene. Bilaahi calaykum, hal mar aan gacanta saarno, hal mar gacantaan saarno, hagartaan ka dayno. Xawaadlow dagaalka soo gal, Abgaalow si toosa usoo wada gal, Harti Abgaal iyo kuwii dhulkooda xoraystay Kabaale iyo dagaalka soo gala, Habargidir oo dhanay dagaalka gal, Murusadow waa laydin xoreynayaa iyo dagaalka soo gala. Daynayla dadka joogay wiilasha ah iyo dagaalami kara ha soo baxaan. Waxa hare male maanta, wax la fiirsanaya male, waxa la fiirsanaya malaha. Waa nalaku soo duulay, qamiisii qabiil isuwan baa nagu soo duulay. Aanu dagaalka galno, xabadda aynu ridno. Yaa macquul maasaan. Waa mahadsantii. Muuqaalkan in la gaarsiiyo waa rajeynaya dadkayga. Arrintu waa saasay u dhacday maantay. Saddexda weeraroo isxigxigay, Laasgacmay iyo maaragta Beledweyne iyo Dhuusamareebba, isku qabiil dad ka soo jeedaa fuliyey. Waxayna taa ka dhigan tahay in reerihii hore la duufsan jiray in la iskala soo baxay maantay, kuwii wax duufsan jiray ee khawaarijta laynaya maantay iyaga qaraxyada usoo xirayaan. Waa mahadsantihi. Muuqaalkan sii faafi oo meel.